Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan shacabka Soomaali meel kastay joogaan, waa barnaamij gaara ugu talagalay in waalidka caruurta markuu la joogo ama aabaha hooyada markay kala tagaan, caruurta normally waxyaabaha looga baahan yahay aabaha ama hooyada. Haddana at the same time markay hooyada iyo caruurta iyo aabaha wada joogin, ay kala maqan yihiin, haddana ilmaha maxay u qaban karaan? Maasha Allah, waa jira familo badan aada u fiican oo caruurtooda la joogo oo maxay ahayde aada u ilaaliyo. Way joogaan kuwa caruurtooda kala tageen oo haddana at the same time haddana ilaaliyaan, wax u taraan. Marka markasta waxaa loo baahan yahay waalidka, siiba aabaha, in markuu reerka familka kala tagaan, in at least ilmaha markay yaryar yihiin uu from ka bilaabo in ilmaha si fiican loo ogaado. Hadduu busy ilmihiisa badanaa uu la qaato. Hadday korsan yihiin ilmihiisa, aabaha isiba aabanimo kusoo koraa laga yaabaa, ama aabaha macaankiisa ma dhadhamin, inuu markasta caruurtaas yacni aan baahida aabanimo la deeqsiin karo. Xataa diiniin xaq badanba waxaa jira ilmaha in ay kugu leeyihiin oo dhinaca aabanimo. Haddii ay noqoto in ilmaha isku wadan ay joogin, inuu ilmihii phone kula soo xiriiro, inuu waxay u baahan yihiin uu sameeyo, inuu yiraahdo "Anaa idiin nool", si ay ilmihii moralka kaga jabin ay u dhihin "Aabba ma haysataan." Haddii gabadhaa kala tagtaan, aada isku magaalo degantihiin ama adiga guursatid, in ilmahaaga still ay mas-uulkaa saarayihiin. Maaha in ilmaha la dhaho "Aniga reeraan laya, buuqiga joojiya." Still waa ubadkaagii. Gabadha la qabana uu markaas markii aabaha caruurka gabadha uu qaban, waxaa loo baahan yahay iyadana inay complain ku sameynin, ay markasta ilmaha chance u siisa aabahood, sida iyadaba aabanimada ay kusoo kortay ama ay u hesho ilmaha iyada dhashay, yacni ay u hesho in ilmaheeda aaba wanaagsan, ilmaha kalena aabahood chance. Marka bulshada waxay isku caawin kartaa both side, caruurta aabahood ka warhayo. Hadduu ku magaalo degan yahay, hadduu magaalo kale degan inuu ka warhayo, hadduu la joogana korniga inuu ka qayb qaato, hadduu wadan kale jira xataa usoo travel gareeyo. Ilmihiisa waxay uga baahan yihiin sanadkii waxaa fasaxyada waa laba mar oo kale. Wuu try gareyn kara ilmihiisa three times inuu u yimaado ama five times, because waa ubadkii, waa dhiigiisii, waa jirkiisii. Waxay u baahan yihiin aragtida. Xataa aabanimada way korisaa. Waxaa fahmi kara qofkii aabbo kusoo koro. Marka anaga badanaa, maadaama wadankii uu dhibkii iyo dalkii burburkii ka batay, ilmihii 75% markii la eegay aabayaasha lama joogaan. Qaarkood ayagoo la jooganay wax kusoo baxaan rag fiican oo maasha Allah waalidkood la joogo oo shaqaysto oo wax qabto. Qaarkood suu la joogo waalidka la jooga ayay dayac kusoo baxaan ilmihii ay haban. Way iska dhacdaa qalqaalinimada, sometime way dhacdaa. Waxa ma aha lama dhahayo oo hebel ma soo mar, waa lasoo wada mar qalqaalinimada. Laakiin haddana maxaa loo baahan yahay? In ilmihii waqti la geliyo, in lala hadlo, in la dhaho disanda waxaan way dhici jireen, laakiin at least wadankii ma joogtid, wadan kalea joogtaa, way dhib badan tahay. Haddii aad dambi yar samaysid, shaqalaana kugu dhacayso, risk baa samayn karta. In ilmihii loo sharxo, explain badan loo sameeyo, laakiin maaha in la dhaho "War waxaan qurunka" oo lagu qayliyo, because wacyigelintaas badan waxay anfacaysaa kuwa ka yaryar iyo kuwa ku wareegsan agagaariis ku wareegsan, sidii loo samata bixiyo. In hooyadan waxaa looga baahan, iyadana waa dugsi, time yar hayso inay ilmaha geliso, iyadana u wacyigeliso, wanaagga ka shaqayso. Lacagaha badan hagbadda la gelinaya la iska dhaafo, ilmaha investment lagu sameeyo waa muhiim, waa muhiim. Ani waan jeclahay in caruurta investment lagu sameeyo, ay tomorrow ayaga wax kuu taraan. Taasaa ani aaminsanahay. Waxaan aaminsanahay guri iyo dahab iyo diamond inay ka fiican yihiin ubadkaaga. Waxaan aaminsanahay ubadkaaga haddaa horumarisid in maasha Allah adduunka o dhan horumarisay. Marka dhammaan shacabka iyo qiimaha badan, waxaan leeyahay markasta joogtaan ku dadaala caruurta. Waa futureka ayaa, yacni dadnimadaada, tayadaada waa caruurtaada. Markastana ilmaha in la kobciyo oo la koriyo, cuno fiican la siiyo, la ogaado waa muhiim, oo pocket moneyga la siiyo, uu aabaha iyo hooyada both sidekaba ilaaliyaan. Haddii ay kala tagaan xataa ilmahooda isla korsadaan waa muhiim, because ubaxa yihiina waa caruurtaas. Dhammaanteen ummadda Soomaaliya waxaa leeyahay markasto lagu dadaalo in ilmaha xoog la saaro, in waxbarashada aqoonta oo kale tuition la geeyo, ama adigaba aad barta ilmahaaga ama macalimiin guryaha ku qabsataan, in ilmihii waqti la geliyo si ay u dareemaan inay haystaan waalid fiican. Hadday aabaha ka fog yihiin, waa la socodsiinaysaa siduu lacagta ugu soo help gareeyo. Haddii uba noolayn, ilmahaada adig korso. Hadduu garan waayay, ehel buu ka dhashay, garasiiye.
La xiriiro ku dhaw ilmihiis u baahan yihiin, waa qasab, baryo ma aha taas marka runta loo hadlayo, because qofka ubadkuu dhalay waa xaqiisa, maaha in loo sheego. Marka dhammaan waan arkaa dhibaatooyin badan baa qurbaha ka dhaco, dhibaato badan oo dhinaca aabayaasha eed badan baa usoo baxdo loo ilmaha markay gabadha kala tagaan ama gabadha isku dhacaan ama ilmihii ma soo raadsadaan. Runtiina taas dhaliishaas meela qurux badno. Waa inay aabayaasha booskooda buuxiyaan, waa muhiim. Cunuga ama 20 ha gaaro ama 25 ama 30 ha gaaro ama 5 jir ha jiro ama 2 jir, ilmahaaga inuu qofku ka waray waa muhiim. Siiba dhalinyarada aada u daada yar uu soo korayo oo moralka ilma waxaa jiro markay kuu sheekeeyaan ku dhaho, ilmaha qaarkood aabay haystaan, aniga aaba ma haysto, moralkii aa jabay, marka sidaas baan ku dayacmay. Ilmaha qaarkood markaa la sheekaysto, hooyaday keliga unbay daba cararayso. Kuwa qaarkood waxay ku yihiin, hooyaday way igu daashay, marka anaa hooyada wax ku taraay. Marka dayacaad badanaa yimid. Dhalinteena ma xumo, laakiin dayac bulshadii dhexdoodii, aaba la-aantii, garab la-aan, qof wuxuu sheegaysa malaha. Markuu ilmo wax yar xumaada lama soo jiidanayo, taasna looma baahno. Waa in ilmihii aynu dugsi u noqonaa. Ilmihii annagaa bulshadii ay ka dhalataa, annaga waa caruurteenii, annagaa isku language nahay, inay naga dayacmaan maa. Waa in adeerka iyo abtiga uu dariiq ku arkaay inuu wacyigel u sameeya. Aabaha waa inuu waqti geliyaa, adeerka waa inuu yimaadaa, abtiga waa inuu yimaadaa, waayo ubadkan cid kale ma dhalin, annaga unbaa dhalnay. Marka walaalaha qiimaha badan, haddii taas waqti aan gelino, aan xoog saarno, waxaan anay aaminsanahay inaan samata bixi karno caruurtaas, aan badbaadi karno caruurtii. Meel kasta aynu joogno kor istaagno, uun u dadaalno, oo midka xabsiga kasoo baxay shaqa la-aanta shaqa loo yeelo, in la wacyigeliyo. Aabayaasha sidoo kale, ilmaha markay dhib ku dhacaan aan laga gaabsan.